Muddooyinkani ugu dambeeyey Somaliland waxaa kor u kacaya xadhigga ay samayso xukuumadda haatan ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana xadhiggaasi inta badan wajahay xisbiyada mucaaridka, mas-uuliyiin ka tirsan iyo sidoo kale madax dhaqameed kala duwan, shakhsiyaada ka mida dadka iyagu qoraalada sameeya iyo sida dhinacyada warbaahinta kala duwan iyo guud ahaan xaaladaha siyaasiga dadka ka hadla. Daba toddobaadadani ugu dambeeyey waxaa la xidhay qaar ka mida salaadiinta Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa, waxaana salaadiinta halkani laga xidhay ka mid ahaa Suldaan Axmed Cadde Gude oo 2 wiiga ku xidhan bilaa xukun, iyadoo aan ilaa iyo haatan wax maxkamada la geynin, sidoo kalena loo samaynin qabasho waaran iyo xadhig xalaalayn midnaba. Sidoo kalena la sheegay in loo dhaadhiciyey xabsiga Mandheera. Waxaana dhanka kale muddo 3 cishaa ka hor isagana laga xidhay magaalada Hargeysa Suldaan Sulub oo ka mida salaadiinta guud ee guud ahaan Somaliland, waxaana ay ka soo kala jeedaan dadka kala dega koonfurta Hargeysa iyo waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa. Labadan suldaan isagana suldaankaasi looma geynin wax waaran qabasha, sidoo kale ilaa hadda lama geynin maxkamad, ilaa iyo haatanna lama oga halka uu ku xidhan yahay, sidaan ku helay warar dheeraada. Waxaana guud ahaan salaadiinta iyaguna ka baxsaday xukuumadda sidoo kalena dhuumanayay ka mid ahaa Suldaan Ayaanle oo isaguna ka mida madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa ilaa iyo Togdheer. Waxaana guud ahaan salaadiintaasu ay ka mid yihiin salaadiin kala duwan oo baaqiyo caalamiya si weyn ugu soo jeedinayay madaxweynaha iyo ummadda Somaliland, si gaarana u duray Madaxweyne Biixi iyo qaabkiisa maamul. Waxaana Suldaan Axmed Cadde Gude uu ka mid yahay salaadiinta muddada dheer isagu si toosa u diidanaa nidaamka maamulka xukuumadda Madaxweyne Biixi, si weyna u qabtay shirar jaraa'id oo tiro badan, waana guddoomiyaha guud ee guddida qaar ka mida dadka dega koonfurta Hargeysa, Togdheer, Sanaag, Saaxile iyo sidoo kale meelo kale. Waxaana uu ilaa iyo haat Suldaan Axmed Cadde Gude aan la keenin maxkamad muddo ka badan 15 cisho. Suldaan Sulub ayaa isaguna sidaasi oo kale muddo 3 cisho ilaa 4 cisho ku dhow maraya, halka uu baxsad yahay Suldaan Ayaanle oo isaguna ka mida madax dhaqameedka. Guud ahaan dastuurka Somaliland waxa uu sheegayaa inaan 24 saacadood ilaa iyo 48 saacadood wax ka badan lagu hayn karin guud ahaan qof muwaadina Somaliland xabsiga isagoo aan la geynin maxkamad. Sidoo kale xilliga la qabanayo waa in loo qaataa warqad qabasha, balse xukuumadda haatan ee Madaxweyne Biixi taasi waa ay ka gudubtay. Mana aha markii koowaad ee salaadiin, siyaasiyiin, warbaahin intaba inta la xidho muddona lagu hayo xabsiga, xilli dambe layska sii daayo. Sidoo kale waxaa xukuumadda Madaxweyne Biixi dhinaca xadhigga ay adeegsatay in qofka oo aan xukun ku dhicin loo dhaadhiciyo xabsi dheer oo iyaduna ka soo horjeeda dastuurka. Hay-adaha xuquuqal insaanka iyo kuwa dhinaca hadalka iyo xorriyadda ay Somaliland ku faanto inteeda badan taageera ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey qoraallo kala duwan ka sameeyey nidaamka xadhigga xukuumaddu ay kula kacdo dadka iyagu hadla amba dhaliila siyaasadda xukuumadda, waana dhaqan ka adag dhinaca Somaliland, walow ay jireen xukuumadihii kala dambeeyey oo iyaguba samayn jiray, balse haatan ta xukuumadda xilligani ee Madaxweyne Biixi waxay u ekaatay far dheeraada iyo nidaam adag oo aad uga kagan nidaamadii hore ee ay samayn jireen xukuumadihii kala dambeeyey. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet ma ihii cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.